Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay maleeshiyaad Shabaab ah oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ururka guutada 39aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana ka warbixinaya maleeshiyaadka maanta ay howlgalka ku dileen.
Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadkan gutay. Salaanta islaamka ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, howlgalka waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka halka joogay ururka 39aad hurun ka tirsan ee labaad la yiraa ee halka joogta guutada shanaad qaybta 27aad. Howlgalkaas wuxuu u dhacay howlgal qorshaysan oo ahay sidii loogu talagalay u dhacay, waana lagu guulaystay. Waxaa ka dhacay meeshaas howlgal qorshaysan ee dhagarqabayaasha Soomaali dadka Soomaaliyeed dhibaateynay lagu soo dhibaateeyay iyagii. Waxaa lagu dilay ilaa dad badan. Hadda midkooda baktigooda meeshaasoo qaarkood yaallaa. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaanaa laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gutay, sidii loogu talagalayna u soo fuliyey, aad u mahadsan. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa boonooyin qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaalay ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa.
Maxay qaabilsanaa nimanka la dilay?
Nimanka la dilay waxaa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadaynahay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Moqokori. Waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buuggana waan ka aragnay magacaasna, dadkii oo meesha joogo deegaankan looga sheego ahaa, si kale maan u garanay. Hurunta labaad ururka 39aad guutada shanaad baa howlgalka fuliday. Aniga waxaan ahay taliya xigeenka ururka 39aad halkan hadda ku sugnaa. Waxaa waaye marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyey u dhacay. Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kala dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay, waxaa waaye dhankii suko waxay ahay wakhtigoodii soo qaadeen. Aniga waxay ii sheegeen ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex guryo aaka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhaawac iyo waxyaaba meelihii ka qaadqaadaan. Marka maadaama uu ciidanka badan howlgalka sida qorshe uu dhacay, si fududaa meeshii ugu soo baxeen.